Arrin yar oo laga yaabo inay farxad geliso dad badan oo ka mid ah dadka inta badan safra, gaar ahaan dadka qaata diyaaradaha wadamada Carabta, gaar ahaan Emirateska. Haddii diyaaradda Emirates dadku ku safro aad ka mid tahay, waxaan ognahay diyaaradda Emirates inta badan dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ugu safraan waa convenient, ayada iyo Qatar oo kale, sababtoo ah haddii aad Dubai tagtid oo kale, haddaad cumro u socotid, waxaa weye saacad ka bacdi waa joogtaa magaalooyinka barakeysan. Haddii aad Africa u socotid oo kale, Dubai oo kale, waxaan dhihi lahaa ood ka baxdid u socotid Kenya oo kale, I think 4 saac, 5 saac ka bacdi waa joogtaa. Haddii aad Soomaaliya aadaysid, diyaarad badan oo waddankeena aadaa ka baxa. Marka dad badan iyagoo laga yaabo inay aysan jecleen diyaaraddaas qiimaheeda iyo waxaa qaaliga, waxaa laga yaaba inay u raacaan xagga convenience iyo inay si sahlan ay uga heli karaan waxay doonayaan. Marka maalin dhowd waxay website-kooda kusoo qoreen wixii ka dambeeya Agost 10-keeda in ay meesha ka saareen waxaa la yidhaahdo lacagtii aad ku bedelan lahayd tigidkaada, haddii aad doonaysid qorshahaadii inuu wax iska bedeleen oo aad doonaysid tigidkaada inaad dib u dhigtid oo kale.
Now, Emirates passengers flying to Dubai can now change their travel dates as many times as they need without paying a fee. The new free date change option, which took effect on August 10th, applies across a range of economy and business class fares. The changes come as Emirates offers passengers more options to alter or cancel travel plans with lower penalties.
Tusaale ahaan, waxaad awoodaa inaad tigid goosatid maanta adigoo doonayo 2 week ama bil ka bacdi inaad safartid oo kale. Tusaale ahaan, haddii qorshahaadu isbedel safarka, waxaad awoodaa inaad waqti kale ka dhigatid adiga oo aan wax kharash ah bixinin. Kolley siday sheegayaan hadda website-kooda ama appkooda, waa inaad tigid ka goosta. Haddii agency uu ku gooyo kale, ma umalayna inay ku jirto taas. Midda kaleeto iyadana mataqaanaa aadka aadka cajiibka u aho dad badan ay ku farxeen waxaa waaye, haddii aad isleedahay tusaale ahaan waqtigaa bixi lahayd maa waqti kale ayaan baxaya oo tigidkii waan bedelanayaa, waxaa laga yaabaa tigidka inaadan wax lacag ku darin, amaba haddii waqtiga aad bixaysid iyo waqtiga ay kala duwan yihiin xoogaa, waxaa bixinaysa wax la yidhaahdo price difference ayaa bixinaysaa, oo laga yaabo haddii tigidkii hore aad u haysatay iyo midkan uu yaro qaalisan yahay $100 tusaale ahaan, $100-kaas kali ayaad bixinaysaa ee tigid cusub ma goosanaysid, sida inta badan hadda diyaarad badan ay sameeyaan. Marka warkaasi waa dad badan ayuu farxad gelin doonaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee diyaaradaha Emirates iyo Qatar Airways ku safro. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa, saan maqlay, diyaarad badanna in ay competitionkaas galaan, maadaama laga yaabo dad badan inay kasoo wareegaan diyaaradihii hore u raaci jireen oo ay Emirates raacaan. Marka waxaa laga yaabaa Qatar Airways iyo Turkish Airline iyo Delta iyo diyaaradaha inta badan Middle Eastiga aado dhan, Sacuudiya waxaa dhan ku dar, in ay iyaguna ay plankaas ay mataqaanaa ay bilaabaan, sababtoo ah in dadka la punish gareeyo dadka safraya, oo haddii waxay ka qaldamaan la yidhaahdo tigidkaada waa gubtay, tigidka la gooso, waa wax yacni tobaneyn sano soo socda waaye. Marka hadda waxaa la isleeyahay, maadaama competitionka uu badan yahay, diyaarado badan ayaa laga yaabaa inay bedelaan qaabka ay customerska oo la dhaqmi jireen. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa diyaarado badan in ay economy seats oo dadka ay caadiga ah ay raacaan ee aan first class business classka ahayn inay iyagana waasic ka dhigaan oo entertainmentiga ay soo kordhiyaan ayaa la rajeynaya. Marka diyaarado badan oo Delta ay ka mid tahay, waxaan maqlayaa hadda waaba bilaabeen xoogaa in ay dadka meel lagu fudsadaan oo kale ay u sameeyeen. Diyaarad badan saasaa rajeynaya inay u sameeyaan. Marka insha Allah tacaala dadka safra oo safarada jecel waxaa laga yaabaa inay arrimahaasi niyadooda ay qaboojiso oo ay ku farxaan. Marka maxay idinla tahay? Ma maranaysaa haddii aad hore u nacbed inaad Imaaraadka raacdid oo aad doonaysid inaad ka faa'iidaysid fursaddan, ma laga yaabaa inaad ka mid noqotid customerska cusub ee ku biiri doono diyaaradda Emirates, maadaama ay meesha ka saarto wax la yihahdo change fees?